Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ramadaan cusub iyo barnaamijkeena diiniga oo cusub. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar barnaamijkeena diiniga ahay aanoo bilaawanayo. Bismillaahi Raxmaani Raxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkiina Taqwo Soomaali Channel. Maanta iyo video cusub. Video cusub aa bara doona saxaabiga todobaad, Azubayr bin Alcawaam. Insha Allah tacaala aa bara doonaa maanta. Saxaabiyiin badan aan kusoo hadalnay, fa videoyaasha hore hadaa fiirsanin fiirso, la share garee asxaabtaada, la share garee familkaaga, bar caruurtaada saxaabiyiinta iyo qisaska oo ambiya ah, sida mar walba ugu soo barbaaraan ee u naqdaan amba wadaday ku socdaan, sida mar walba ugu socdaan. Hana ilaabina, ilmaha mar walba waxaa lagu barbaariyaa ikoo yaryar inay bartaan diinta, sida markay weynaadaan ay la qabsadaan. Mush markay 15 sano gabarta gaarto baaluqda, amba wiilka 15 sano gaaro oo baaluqo, aad dhehaysiin gabarta dhehaysid xijaabo, ee markaas xijaabka dhehaysa ma hadee diida dhehaysa, "Allah, gabarteydan xijaab ma qaadato, way iga diiday," liana markay yariis ahayd magu soo barbaarin. Wiilka sidoo kaleeta haddaa salaada ku barbaari weysa isagoo yariis, amba gabarta ikoo yari haddaa ku barbaari weysa, kolley markay weynaadaan ma dukanayaan, liana malagu soo barbaarin. Markay weynaadeen kadib aa ku barbaaraysa, taasna waa qalad. Taasi gooniya insha Allah tacaala marka soo hadli doona barbaarinta caruurta iyo sida u barbaarin karta iyo fikrooyin badan insha Allah tacaala aan sii doono hadduu Ilaahay yiraaho. Maanta hadduu Ilaahay yiraaho waxaa bara doonaa saxaabigeena toddobaad oo ah Azubayr bin Alcawaam aa bara doonaa. Magaciis waxaa la dhahaa Azubayr bin Alcawaam bin Khuwaylid bin Asad bin Cabdilciz bin Qusay bin Kilaab bin Mura bin Kacab bin Lu'ay bin Ghaalib waaye aa la dhahaa magaciisa. Kunyada loo bixiyey waxaa kamid ah Abi Cabdallah aa loo bixiyey. Marka waxaa la dhahaa Abu Cabdallah la dhahaa. Waxaa u bixisay hooyadiisan, isagana waxaa la dhahaa Safiya bint Cabdilmutalib aa la dhahaa. Zubayr bin Alcawaam waxaa waaye ibna akh oo u ah Um almu'miniin Khadiija bint Khuwaylid. Zawjadiisana waxaa waa Asmaa bint Abi Bakr. Awlaad badan oo lahaay, 10 ka mid ah awlaadiisa magacayaasha wuxuu u bixiyey saxaabiyiin oo la dilay, sida Cabdallah wa Muscab wa Carwa wa Mundir wa Cumar wa Cubayd wa Jacfar wa Caamir wa Cumayra wa Xamsa. Gabdhihiisana waxaa la dhahaa Khadiija Alkubraa wa Um Alxasan wa Caaisha wa Xabiiba wa Sawda wa Hind wa Ramla wa Khadiija Alsuqra. Zubayr radia Allahu canhu wuxuu ku dhashay Maka, aabihiisna wuu dhintay asoo yariis ahoo dhintay, marka hooyadiisa soo korsatay. Zubayr wuxuu kusoo koriyey axdaanka dacwada oo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, markaasi oo mar walba ka qaadan jiray energyga, yani diinta ad adeega, jaceylka, raxmadda, wax walba asigoo yariis ah oo kusoo barbaaray. Fa ghaswada Alaxzaab wuxuu noo sawiri kartaa shakhsiyadiisa siday ahayd iyo sida usoo barbaaray. Fa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa dhahayay yowm alkhandaq, wuxuu dhahayay rasuulkeena waxaa dhahay: "Man ya'tiina bikhabar Bani Qurayda?" Yaa noo keenaya khabarka Bani Qurayda? Fa Zubayra waxaa dhahayay: "Ana." Fa wuu baxiyay farasto inta qaatoo baxay, fa khabarkiiyoo keenay. Uma mar kaloo dhahay, fa Zubayr radia Allahu canhu haddana wuxuu dhahay: "Ani." Markaasoo haddana baxay asoo keenay. Marka saddexaadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahayay: "Likulli nabiyi xuwaariy wa xawaariyi Azubayr." Marka macnaha laga wado rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xawaari xawaariya Zubayr, yani waxaa waaye khaasa, yani anoo khaas iya oo asxaabtayda kamid, yani khaas, yani wax aad leedahay camal. Wanaasir, yani qofka oo maanta, yani qof ma jirto oo adiga dadka kaaga dhow, saas camal waa. Wala xawaariyiintan waxaa waaye sida u kasayno asxaabta Ciisa calayhi salaam, yani dadka oo yani aamineen oo khulasaaiisa iyo ansaartiisa ahayd. Fa xawaari waxaa waaye naasir mukhlis, yani qof yani naasir daacad ah aa laga wadaa xawaariyiinta. Sidaasaa loo bixiyey, rasuulka alai salatu salaam u bixiyey Zubayr bin Alcawaam radia Allahu canhu. Zubayr bin Alcawaam radia Allahu canhu wuxuu dhintay shahiid, wuxuuna ka tagay maanta hanti badan oo ka tagay. Waxaa lala dilay Khamiistii sanadkii 36da.
Oo dhintay, radia Allahu canhu. Maanta qisadeen, hadduu Ilaahay yiraah, saasay ku dhammaatay. Insha Allah qisadan iyo saxaabiga kale oo sideedaad aa bara doono hadduu Ilaahay yiraaho. Videoga share garee, la share garee asxaabtaada. Ramadaan mubaarak.
Waad ku mahadsantahay daawashadaada quruxda badan. Jazaaka Allahu khayr. Sidaa hore ugu socdo channelka, ka ilaawin subscribe, like, share. Asalaamu calaykum.